Taliyaha ciidanka asluubta degmada Kismaayo Maxamed Caaqib Xirsi ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uga qayb galay kulanka wadatashiga ee diyaarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday bahda cadaaladda, jaamacadaha Kismaayo, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada kulanka ayaa ah in la helo aragti ku aadan horumarinta nidaamka cadaaladda si istiraatiijiyadda cusub ay uga turjunto baahiyaha iyo talooyinka bulshada, lana hubiyo in nidaamka cadaaladda uu noqdo mid hufan oo loo wada dhan yahay. Maxamed Caaqib Xirsi, taliyaha ciidanka asluubta degmada Kismaayo oo kulanka ka hadla, ayaa sheegay in istiraatiijiyadda cadaaladda uu yahay mid loo baahan yahay oo ilaalinaysa xaqa maxaabiista ayna asluub ahaan soo dhaweynayaan.
Dhammaan shaqadan ay wadaan wasaaradda cadaaladda federaalka iyo bahda cadaaladda oo dhanba waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waa wax loo baahan yahay. Annagu asluubtii baan nahay, waan la shaqeynaa dhan walbaba, hadday garsoorka tahay, hadday wasaaradda cadaaladda tahay, hadday bulshada noocyada kala duwan tahay, waan la shaqeynaa. Howlaha waagan socda oo ka mid yihiin, waxaan maleynayaa dhexgalka iyo waxaan ku dhahay baahiyaadka loo baahan yahay inay tahay hadda meesha laga hadlayahay, waa wax annagana anfacaya, waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.